Ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain Boris Johnson ma waxa uu wajahayaa caqabadihii ugu weynaa ee abid uu wajaho ra-iisul wasaare British ah? Waa qodobka dooda caawa aanu ku eegi doonaa. Maxaase laga qaban karaa? Waxaa igala qayb galaya oo stuudiyaha la jooga Faarax Cigaal oo ka faallooda arrimaha siyaasadda UK, iyo dhinaca khadka Skype-ka oo iyana ay ku jirto Ayaan Aadan oo ayana arrimaha siyaasadda iyo bulshada ka faaloota. Ayaan waxay ku sugan tahay magaalada Birmingham. Soo dhawaada labadiinaba. Waxaan ku bilaabayaa Faarax. Maxay tahay baad is leedahay waxa ugu weyne maanta hor yaalla ee in wax ka qabta ay tahay Boris?
Farxaano, waxa weeyaan mushkiladda ugu ama caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxa weeyaan sidii dalkan Ingiriiskii uu uga bixi lahaa Midowga Yurub iyo waxa uu noqon doono xidhiidhka ka dhexeeya dalka Britain iyo Midowga Yurub. Waa caqabadaha ugu waaweyn. Caqabadaha kale waxa weeyaan xisbiga Labourka, xisbiga shaqaalaha, oo isaga laftigiisu aad runtii xoog u xoog bato oo u taageero badan, sidii uu tartan ula geli lahaa ama uu quwadooda u dhimi lahaa. Marka arrimahaasoo sidii dhaqaalaha dalka Ingiriiska sare loogu qaadi lahaa, oo marka la eego dhaqaalihii isbeddel badan uu ku yimi waqtigii muddadii Brexitka ama wadahadalka Midowga Yurub uu socday. Marka runtii caqabado badan baa yaalla, oo ama ha noqdeen arrimaha gudaha ee dalka gudihiisa iyo ka bixitaanka Midowga Yurub.
Waan gartay, laakiin nin ka bixi kara ma yahay baad is leedahay waxaan hor yaalloo dhan markaad eegtay?
Caqabadahani runtii waxa weeyaan shalay waxaa joogay Prime Minister Theresa May, maantana waxaa jooga Boris Johnson, laakiinse caqabadihii Theresa May hor yaallay weli wax haba yaraateed iska bedelay Ma jiraan.
Waan gartay. Ma jiraan, waaya. Bal Ayaan Aadan aan soo geliya. Ayaan, soo dhawaaw. Su-aashaasoo kale aan ku weydiinayaa, Boris maxaa hor yaalaad is leedahay dowladdiisan cusub?
Runtii Boris horta wax badan baa, mushkilado badan baa uga horjeesan isagoo madax prime minister hadda noqday, laakiin gebigooda waxay hor imanaysaa Brexit iyo sida England ka bixi lahayd EU-ga iyo sida Irishka iyo Scottishka relationskoodana, taas baa ta ku weyn ah.
Waan gartay. Arrintan Brexit ayaan waanu ognahay oo wadankii uu ku kala qaybsan yahay markii loo codaynayay iyo baarlamaankana meesha uu ka jiroogo waan ognahay. Ma is leedahay xal buu u heli doonaa?
Runtii haddaan kuu sheego, Theresa May markay soo galaysay iyaduba way ogeyd mushkiladda way weyneyd oo iyada keligeeda ma samayn karin. Boris Johnson isagana waxaan u malaynayaa Conservative campka waxay doonayaan isaga inay si fudud Brexit u sameeyo, markaas taas mushkilad weyn kale sameynaysaan u filaya inuu ka dhex bixi karin isagu.
Waan gartay. Farax, waad la qabtaa, si fudud buu wax inuu u sameeya rabaa baa leeyahay, oo wuxuu leeyahay wax walba waan kala tuurayaa.
Suurtagal noqon mayso. Waxaa laga hadlayaa xitaa in uu kala diri doono ama joojin doono baarlamaanka laftigiisa. Dabeetana waxaa soo gelaysa boqoraddaa soo gelaysa, waxay samaynaysaa constitutional crisis wax la yidhaahdo. Marka sida uu isagu ku ballan qaaday 31-ka October in laga baxayo, dabcan waa in go'aankaasi baarlamaanka yimaada, baarlamaankuna uu qaataa. Baarlamaankuna halkii sii hore ayuu taagan yahay, inkastoo tirada baarlamaanka ay isbeddel ku yimi oo xildhibaanadii markii hore Theresa May ka soo horjeeday hadda isaga garabkiisa ay taagan yihiin, oo arithmetic-ga baarlamaanku ay wax ka bedeli karto haddii wadahadalka dib loo bilaabo oo European Unionkuna ogolaadaan waxyaabo qaarkii inuu u baahan yahay wax laga bedelo, ay ka ogolaadaan wax laga bedelo. Waa laga yaabaa baarlamaanku xitaa inay mar labaad la mariyo oo ay ogolaan karaan.
Waan gartay. Ayaanaan soo geliyay. Ayaan, ma kula tahay in baarlamaanka uu kala diri doono uu leeyahay amaba doorasho cusub ha la galo?
Ani waxaan u malaynayaa inuu xildhibaanada convince garayn karo inuu hard Brexit samayn karo. Taana mushkilad weyn, the whole economy of Britain crisis bay dhexgali doontaa. Taasna waxaan u malayn doonaa inuu samayn karo, laakiin it's a very big crisis for England hadduu sameeyo.
Yani waxaad leedahay inuu ka dhaadhicin karo xildhibaanada ayaa suurtagal ah.
Ha, waayo xildhibaanada isaga doortay.
Waan gartay. Waan gartay, xildhibaanada isaga doortay baad haye.
Isaga doortay waxay doonayaan ilaa iyo ilaa bisha 10aad inay ka baxaan EU-da, inayna sii galin deals with the EU. Markaas waxay raacsan yihiin wax aliya la keeno waan qaadanayna, nacam, heerkaas bay taagan yihiin.
Waan gartay. Waxaad carab baabtay in wadanka uu dhibaato dhaqaale xoog la galayo. Maxaa laga cabsida weyne la qaba maxay tahay oo dhaqaalaha wadanka uu isku dhacayaa la leeyahay?
Ha, so for example Scotland badanaa waxay yidhaahdeen inaan joogno EU-gaan doonaynaa. Marka maadaama iyagu doonayaan inay EU-ga joogno, anaguna khasab kaga tegayno, waxaa dhacay economist waxay yidhahdaan GDP gooda waxay dhacaysaa by 7%. 7% waa a very large number. Markaas xaqdaro weeyaan iyagu inay wax badan kaga dhacdo. Iyaguna waxay go'aansani doonaan inay ka tagaan United Kingdomka. Mushkilad kale oo weyn baa xaggaasna kasii baxayo.
Waan gartay. Faarax, arrintan walwalka laga qabo ee dhaqaalaha ah, ma is leedahay Yurub haddii heshiis la'aan looga baxo 31-ka Oktoobar, waddankan waa loo yaabaa?
Waddankan dhaqaalihiisa qaybta ugu badan ee waa service industry iyo financial industry bay ka soo baxdaa, oo London waxay daanay labaad ahay, New York bay ku xigtaa. Markay noqoto manufacturing, markay noqoto hadda Jarmalka oo kale, dhaqaalihiisa qaybta manufacturingka ugu badan ee siba automobile industry Wax soo saarka samaysaa.
Wax soo saarka.
Dhibaato aad u ballaaran bay Ingiriisku yeelanaysaa. In Ingiriiska laga dareemo isbeddelka dhaqaale ahaan lama arkayo sanadka iyo labada sane ee ugu horeeya, laakiinse waa wax long term impact aad u badan runtii ku sameynaya dhaqaalaha Ingiriiska.
Waan gartay. Arrimo fara badan baa dowladdiisa waxaa la yidhi horta dadka uu soo magacaabay waxaa ku jira dadkan laga tirada badan yahay oo asal ahaan ama ha ka soo jeedaan waalidiintood wadanka dibadiisa ha ka yimaadaan. Arrimo fara badan oo laakiin lasoo hadal qaada waxa weeye bulshadii sidii loo midayn lahaa, sidii booliiskii oo dhimis fara badan lagu sameeyey wax looga qaban lahaa. Arrinta Brexit haddaan gees ka dhigno, UK dhexdeeda arrimaha caafimaadka iyo ammaanka taa inuu wax ka qabanaya man isleeyahay?
Horta waxaa jirtay khudbadiisii ugu horreysay ballanqaadyo badan buu sameeyey. Waxaan ku horeynayaa arrinta marka hore domestica. Ballanqaadkiisa waxaa kow ka ahaa inuu xukuumaddiisu ay qori doonto ama recruitment ku samayn doonto 20,000 oo askari, oo waqtigii around 2008kii, waqtigii recession ku dhacay, dowladda Conservative ee David Cameron ay iyo Lib Demku ay dhimeen. Wuxuu kaloo sheegay isagoo waqtigii maayarka uu ahaa inuu howlaha aad wax uga qabtay oo London uu sameeyey wax la yidhaahdo knife amnesty, oo dabeetana dad badan dee noloshooda la badbaadiyey. Taa aad baa loogu maxaan ku rahdaa loogu hanwen yahay inay dhacdo. Dhanka caafimaadka oo kale, haddii uu condition kaga dhigay haddii ay dhacdo buu yidhi waxaa jira 39 bilyan oo ah withdrawal agreementka lagu talagalay UK inay Midowga Yurub siiso. Haddii deal uu dhici waayo, wuxuu taagan yahay 39-ka bilyan ayaan investment dalka ku samaynaya oo aan maxaan ku rahdaa ku kala socodsiinaya dalka waqtiga. Marka dhinaca ta kale waxaan doonaya qodob kale aan sheego arrintan dadkan aan runtii laga tirada badan yahay. Afar qof weeyaan dadka waalidkood ay dibadda ku dhasheen ee dalkan u dhasheen, oo Dominic Raab iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka home secretary-ga intuba.
Priti Patel.
Ninkan in badan baa runtii aada loo sheegaa inuu yahay nin cunsuriya oo siiba dadka Muslimka oo qoraallo badanna ku qoray runtii ama Scottishka laftigooda. Marka waxay u muuqataa inuu iska goynayo cunsurinimada sheegi jiray.
inuu arrinta Uu meel iska saarayo. Bal aan soo geliyo ayaan marka laga hadlo dadka uu soo xushay iyo arrimaha kale waddanka gudihiisa taagan, ama NHS ha noqoto ama booliiskii ha noqoto, rajadaadu waa sideen wax ka qabto?
Cody, anigana waan ku raacsanahay, waayo Boris Johnson before wuxuu sameeyey ballano badan buu dadka u qaatay. Sidoo kale 350 million ku yidhi NHS kan ugu soo celinana haddaan Brexit ka dhex baxno, oo la ogaaday taana beena noqotay. Marka isaga laftarkiisa ballamo badan buu dadka u qaadaa, laakiin ma dhex sameeyo. Policingka iyo educationkana khudbadiisa ka horeeya wuxuu yidhi cutska badan oo la sameeyey aniga waan soo celin doonaa insha Allah. Marka laakiin anigu ma hubo inuu ka dhex bixi karo, waayo maadaama markii hore been dadka u sheegay, haddana been kale inuu sheegayaan filaya.
Haye Faarax.
Runtii waqtiyadii laga hadlayada, waqtigii Olympiga oo kale, isagoo uu London mayorka ka ahaa, runtii dee waqtiga markuu mayorka ahaa isagaa deliver gareeyey Olympigii deliver gareeyey. Waxyaabo badan oo la leeyahay su'aal ay ku taagan tahay, sida ay gabadhu sheegto oo kale, way jiraan, oo isagoo markaa xilmu hayn markuu lahaa 350 bilyan baa wiigii inaga baxa European Union oo NHS kaanu ku isticmaali lahayn. Laakiinse maanta waa prime minister, waa ra'iisul wasiirihii weeyaan, waa dowladdan oo markaa waxa weeyaan wax dee ballanqaad aanu fulin karin filimaayo inuu dee runtii uu dee si sahlan ugu dhawaaqayo, waayo dee accountability waa laga sugaya.
Waa laga sugaya. Marka ayaan gabagabadii baan maraynaa. Bal inkastoo waddankan muddo 3 sano hadda arrintan Brexit ay soo jiitamaysay oo ra'iisul wasaareba ra'iisul wasaare mid u dhiibayay ilaa markii laga soo bilaabo David Cameron oo sii casilay, maxaa xal ah marka la eego gaar ahaan dhinaceena Soomaalida, marka la eego dadkii Yurub ka yimid ee Soomaalida ahaa halkan ku noolaa iyo xaaladoodu waa sidee?
Anigu waxaan dhihi lahaa dadka EU-ga ka yimid oo Britain hadda degan inay permanent residency apply gareeyaan si Boris Johnson wuxuu yidhi dadka EU nationalska way degnaan karaan wadankan, laakiin maadaama uu yahay qof cunsuri oo Islamophobic ah, anaga ma garanayno wuxuu sameyni doono. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyadda oo dhan permanent residency ha apply gareeyaan, insha Allah.
Yacni hadal badan baad leedahay deganaansho rasmiga waddanka.
Ha.
Faarax, taasna way saameynaysaa dadka Soomaalida markaan eegno.
Aad u saameynaysaa runtii, laakiinse waxa 3 milyan ee dheeraad baa halka jooga. Khudbadiisi waxaa ku jirtay in dadka halka Yurubiyanka halka jooga inay helayaan guaranteed inaan wax dhibaataya aanay runtii aanay soo gaadhin. Wuxuu kaloo maanta uu baarlamaanka ka sheegay in uu arrinuu hore uga dhawaajiyay ahayd in dadka qaxootiga ah ama dadka illegal immigrantka dalkan jooga in amnesty loo sameeyo. Oo markaa runtii anigu ma qabo inay wax dhibaato badan oo shuruuc dhan oo ama ha laga baxo, xitaa no deal haddii lagaga baxo, weli guarantee bay dowladdu ku haystaa, political guarantee laysla fahmay Europe, laysla fahmay. Waayo inta halka joogta in ka badan oo Ingiriis ah ayaa waxay joogaan Spain jooga, Italy jooga, Germany jooga. Marka waa agreement, isfahan siyaasadeed.
Waan gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faarax Cigaal. Ayaan, adiguna aad baad umahadsan tahay, Ayaan Aadan, oo iyadana si toosa qadka uga jirto magaalada Birmingham. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii caawa. Intaan mar kale habeen dambe dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.